Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka u ciday Somaliland, Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, ayaa sheegay in mas-uuliyadda doorashada iyo dib u dhaca muddada badan ku yimid mas-uuliyaddeeda ay iska leeyihiin xildhibaanada golaha wakiilada iyo fulinta xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland.
Ma kala saarayo, waa baarlamanka dalka oo dhan. Eedda ciddii lahayd markay iska soo riixdo xukuumadda sare, dadaalkii looga baahnaa may saarin ee lagu qasbi lahaa in baarlamanku xal keenaan. Siduu madaxweyne Daahir Rayaale maalintii dhoweyd yidhi, dawaar waxay la doonaa la kordhin karaa, maha waxa u leh distoorkaa la furi karaa, waxaa la odhan karaa sidii hore aan ku gallo. Laakiin marka laga boqo xalka aad ka baqato, maxay ummaddu kuu doonatay? Horta hadday tahay fulinta xukuumadda iyo hadday tahay baarlamanka, labada ku eedaysani waa taa. Waxaan weliba la yaabaa kuwa baarlamanka ka tirsanay markay gobollada intay dib ugu soo noqdaan ay yidhaahdaan, dadow idinkaanu idiin maqnaynoo xaqiinnii baanu soo weynay. Inuu xaquu dadka u baadi doonaya maaha, waa inuu meesha sii haysta. Waa inay yimaadaan baan qabaa dadkii dalkan iyo dadkan xaqooda dooni lahaa.
Mar kale waxaan wax ka weydiinay sida uu arko saami qaybsiga reer Awdal ay ka tirsanayaan qalinka madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sheegay in reer Awdal uu xaqoodu kaga maqan yahay qayb ka mid ah qalinka madaxweynaha.
Iminka madaxweynuhu wuxuu haystaa magacaabidii fulinahoo dhan ee dalka ay ugu hooseeyaan dhiijiyada iyo guddoomiyeyaasha badhasaabada gobollada iyo maareeyayaashu, intaasoo wasaaradood buu haystaa. Dee horta saamiga kii halkaa ha laga hadlo, ha laga hadloo kale.
Kolka ma qalinka madaxweynaha dib ha loogu noqdaad leedahay reer Awdal?
Madaxweyne oo keliya maaha, oo weliba dee madaxweyne ku-xigeenkiina joogo, inkastoo laygu yidhiba labadeeda iyagii baaba isku maqan oo reer Awdal iminka aan hadallo badan ka maqmaqlaayo.
Waa gartay.
Xaqani eg, aduu maanta waxaad tahay inaan reer Booramaa, anuguna inaan reer Saaxila ayaan ahay. Wixii adiga ku dana anigana ii dana maaha, dadkani kala dan maaha. Laakiin ciddii meesha ay doorteen ee 15-ka sannadood fadhiday, iminka guddoomiye ku-xigeenku inaan Awdal laga jeceliyay buu ahaa, waad garanaysaa in ayaa leh, waynu isla garanaynaa halkan. Anugu kolley qoladii ololayaasha igula jirtay buu ahaa, kolba dhinacu doono yaanu u dhigin. Waxa weeyaan hadduu wax kordhinayo iyo haddii wax la dhimaayo iyo haddii tirakoob dowladda lagu qasbaayo, mar walba waxay ahayd in ay iyagu intay wax soo dhigaan ha lagu diidanee, laakiin kama yeelayno. Bari iyo galbeedba labadaba iyagaa haystay. Iminka guddoomiyaha baarlamankuna waa dhankaa, marka dadka yaan la wareerin.
Ugu dambayntii waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan khilaafka ka dhex taagan xisbiga Kulmiye ee kursiga afaraad, isagoo sidoo kale sheegay in 600 oo habeen u hadheen mudaxireedkii xukuumadda Biixi.
Xusbiga Kulmiye dee wuxuu ahaa xusbigii maanta dalka taladiisa hayay ee weliba tii horena ku guulaystay. Laga bilaabo iminka 11 sannadood oo dhowdhow buu marayaa. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu marayaa saddexdii sannadood baa bisha dambe u buuxsanaya, durba waxba umay hadhine, 600 oo habeen baa u hadhay. 600 oo habeen ayaaba u hadhsan. Waxay ahayd inay u noqdaan dhiirigelin xusbiyada kuwa dambe soo socda iyo kuwa iminka joogaba. Runtii khilaafkoodaasi iyo hadalladoodaasi taagtaagga ah aad iyo aad baanu la yaabanay, laakiin waxa wax lala yaabo ah oo aan mandiqu marnaba liqaynin, ninka madaxweyne ku-xigeenaya ay 2 sannadood u hadhsan tahay, waa 600 ee habeenoo dhanna way ka yartay, dhanna waa in dooradee in maanta la yidhaahdo kiisoo keliya lagu tartamaya. De horta runtii Waa nasiib darro.
Maxaa keenay baad odhan kartaa?
Berigii hore khilaafka waynu maqli jirnay, khilaaf huursanaa iyo isdiidanaan huursaneyd oo gurigii dalka looga talinayay ka soo baxday ayuunbay taasina markhaatigeeda tahay. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, war dalku annagu waxaan rabnaa inaanu nimaadno dal dhisan, inaanu u nimaadno. Hagoogoyna waxay ka dal dhisan iyo dad dhisan inaanu u nimaadno oo dalku gacmaha is haysto. Doorashaa la gelayaa, tii horaa lagu qaybsamay ilaa hadda Kamay muuqan xukuumaddan inay dub isugu keento ummaddii ay ahayd inay iyadu hanato. Annagu xusbi baanu, waxaanu mar walba u soconnaa in aanu hello taageero badan, aanu ka hello hananana dalka taladiisa. Waa salaamanta.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.